Waa tahay. Dhinacan propagandada gudaha Somaliland ee ay doonayaan inay dhulka Somaliland ku kala qaybiyaan, arrimahaasi socdaa maxay ka bedeli karaan ama arrintii aqoonsiga iyo arrintii dadku inay midaysan yihiin Somaliland ay muujiyeen tan iyo markii 26 mucaarid iyo muxaafidba? Waxaad moodaa haddana in arrimaha kale oo la xidhiidha kala qaybin iyo kala aragti duwanaanshiye dadka qaar ay muujinayaan xagga laga keenayo. Arrintaasi, Ismaaciilow, saameyn noocay yeelan kartaa?
Kow horta eeg, arrintan aad sheegaysaad walaal u dhigtay adiguba si qurux badan baad u dhigtay, midnimo way abuurtay. Laakiin weli waxaa jira saddex group baa jira oo Somaliland Qasa walaal, waxba inaanu ka qarina maaha. Kow, waxay ku soo daba dhuntaan arrinta diinta, ma aragtay. Iminka matalan ninkii weynaaye dee inankii sharafta lahaaye Mustafa oo kale, ma aragtay, in waxa loo soo dhiibo kale uu kaaga dhigayo kale Siyaad Barre oo kale, ma aragtay, inuu waxaa yahay. Kolka qoladan even iminka dood weyn oo ma garanaysaa maalin dhaweyd shalay toole laga doodaya waxay ahayd qoladan istictaam qoladan la yidhaha, maad aragtay, ayaa ma garanaysaa niman iyaga ku dhex jiro dowladda magacoogna sheegayn ayaa sidee looga reebi lahaaba ayaa laga doodayay, nacam, inayna raacin kolkuu Israel tegayo. Taas waa mid, maaragtay. Kolka kaarkan, maad aragtay, Israel baa lagaaga dhigayaa ee Carabtoo dhan xidhiir la leedahay ayaa lagaaga dhigayaa adiga. Kolkaa dadkii gudihii waxaa la isticmaalayaa kow odayaashan, maad aragtay, sida dhaqanka oo kale, maad aragtay. Meeshii lacag baa socota walaal. Waxaa lagu leeyahay iska daa, waaba maxay ahayd budgetka Somaliland lacag ka badan waxa la hubaa ayay Israa'iiliintu gaadheen, ma garanaysaa, Israa'iiliintu ay ka gun gaadheen qolada Musaadka la yidhaaho in madaxweynaha Somaliland la hordhigay. Way ka dambeeyaan Qatar, way ka dambeeyaan weliba Turkigu, labadaa ka dambeeyaan. Lacag maaha 500 oo milyan iyo lacag bilyan ah ayay ku yidhaaheen, haddaan waxaa waan ku siinaynaa, adiguna ka noqo kale iyo la hadlay. Waa la hubaa. Kolkaa ta kalena way u digeen, waxay ku yidhaaheen niman sida nimankaad sheegaysoo kale intay study ku sameeyeen ayay magacii diinta, maad aragtay, niman ku adeeganaya ayaa doonaya inay Somaliland kala qaybiyaan. Ta saddexaad waxay yidhaaheen niman gurtida sheeganaya oo dee Somaliland waatay ku canamaaleen si kolkii u aan ka hadlaynay, laakiin nimankiina waxaa laga dhiganayaa, nacam, ino wax lagu garaaco. Eeg iminka matalan, eeg nimanka xagga kelilka ka imanaya ee dewaagii kow Sool iyo Sanaag xaggaasaa lagu soo maleegaya, waan iska garanayna. Laba, iminka xaggan kale, maad aragtay, maalintii shirkii sheegii Xasan Sheekh ka qayb galayay iyagaa tegey oo kuwan maxaa la yidhahaa kan Wilwaal iyo may garaad maxayga ay ku tilmaamaan xaggaas uga joogay. Kolka waxyaaba iska cadcad baan maaragtay. Ta ugu weyn walaal waxa weeyaan dagaalkii xagga dibadda siiba, maad aragtay, Jabuuti oo kale ee Dirdhaba ka soo maleegaysay wixii oo dhan. Iminka saaka wuxuu tegey odayga, ma garanaysaa, amiga wuxuu joogay Luhayo kalu joogay. Waxay ka dhigan tahay Somaliland just to watch it. Kolkuu iminka wiigan tago, Ramadaanka horteed buu tegi doonaa madaxweynuhu Israel, waxaasoo dhan waa lasoo xidhay. Kolka way rabaan eeg inay kala qaybiyaan. Eeg meeshii tayala'aan badan baa jirta runtii oo dee laga faa'iidaysanayo iyo dowladaha Somalilandina walaasay ku yimaadeen. Ilaa u naxariistay waan ku celinaya on haddana Maxamed Xaaji Ibraahim baa odhan jiray qabiilku, ma garanaysaa, waa dee maaha xal eh, waa wax dee aan ku dhaafayna dhibaatadan. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid waa la rabaa in lakala qaybiyo, laakiin Somaliland for the first time kolkaad dibadaha aragtid xagga luqadda, weliba Ingiriisiga, luqadda Faransiiska, luqadda Carabiga, si fiican oo qurux badan iyo taariikh Somaliland ay 100 sannadood ka qaadan lahayd inay adduunka ka dhaadhiciyaan oo taariikhdii runta ku salaysnayd adduunka laga dhaadhiciyey marka.
Ismaaciil, waxaad moodaa in Soomaaliyaba iminka uu kaga daran yahay Turkiga uu dhaqdhaqaaqyo badan samaynaya oo la xidhiidha arrintani aqoonsiga Somaliland. Erdogana joog iyo jiifba waxa uu diiday tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday. Dalalka sida Sacuudiga, Masar u wada maray, waxaanu sheegay in aanay raalli ka ahayn aqoonsigaasi. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dhaqdhaqaaqyo faragelina ay ka sameeyeen gudaha Somaliland. Arrimahaas markaad eegto, maxaa lagaga gaashaaman karaa?
Eeg, waxa weeyaan marka ugu horeysa walaal waxa weeyaan in ta koobaad waanan ku celinaa guux weyn baa waktigan iminka Somaliland ka soo yeedhaya, taasi oo laleeyahay safiirka mise qunsulka Turkigu muxuu ka samaynayaa Somaliland. Taasi waa horta waa inay ka caydhiyaan weeyaan, garanaysaa. Ta kale.
Maxay rabaan? Waa inaan isweydiino qoladan Turkigu waa maxay ujeedadooda ugu weyn, garanaysaa? Fikradaha ugu waaweyn ee hagaya waa maxay? Maxay ka dhigan yihiin? Maxay ku salaysan yihiin? Kow, saddex qodobo waaweyn, saddex, magaranaysaa, yaa concept baa jira meesha. Concept ma ayna, nacam, dee institution aad odhan kartid. Kow, waxaan la yidhaaho neo Ottomanismka, maad aragtay. Laba, waxaan la yidhaaho afka qaalaad populism, sida imika matalan Trump oo kale ah, dee markin xisbiyadan iminka dadkii eeg middle classka, eliteka ku kacsan oo kale. Taasi. Ta saddexaad, ururkan AKP ga la yidhaha muxuu yahay? Kolkaa haddaan si degdega qodobadan isugu taagno, kow, neo Ottomanismku wuxuu ka mid yahay to reconstruct, maad aragtay, si loo dib loogu noqdo, loo dhiso in Ottoman, ma garanaysa, empirekii weynaa ee dee nacam waagii hore waxay leeyihiin, nacam, Africa oo dhan iyo Asia oo dhan baan iyaan gumaysan jirnay bay leeyihiin iyo qoladan Turkidu. Kolka waxay leeyihiin, "We are reliving the glorious success of Ottoman ancestor." Nacam, dee aabbayaashayadii, dadkaygii waagii hore iyay, nacam, dadkan waxay ku nool yihiin waxa la yidhaaho luqadda social science-ka restorative nostalgic. Nostalgic waxay ka dhigan tahay waa sida nimanka Ethiopianka, haddaad Amxaarada maanta la sheekaysato, waxay ku odhanayaan 3000 oo sannadood baan leenahay, waxba kama jiraan, ma garanaysa. Kolka realityga maanta taagan eg iyay doonayaan in terms of, ma garanaysa, social science-ga to reconstruct, to focus waxa la yidhaaho imaginary, maaragtay, nation invented oo the pastiga ku salaysan oo realitygana walaal ka fog oo ka fog runta ka fog. Kolka taas horta waa midda ugu weyn, garanaysa, uu dee doonayo ninkan Erdogonna. Horta waaba dictator caddaaday, maaragtay. Wuxuu eeg dictator caddaaday uu ku noqonayo waxa weeyaan xisbigii keliyata ee ka soo horjeeday jeelkuu geliyey, ma garanaysaa, ninkii oo wuxuu yidhi corruption. Iminka March 2025-kii jeelkuu taxaabay. Wax la tartamayoo kale ma jiro, magaratay, oo de isaga de ishortaagaya. Ururkan uu sameeyey ee labadan isburinaya waxa weeyaan arrintan conceptigan, nacam, xisbiyadan ku salaysan populistiga, maad aragtay, sida imika Maraykanka oo kale een kolkii dhaweyd ku lahaa elitistkay ku xanaaqsan yihiin, maad aragtay, oo dee waxay ku odhanayaan dadkii masaakiintaha la fogeynaya, niman tuuga meeshay qabsatoo kale. Iyo kaarkan, maad aragtay, isagu wuxuu isticmaalaa ninkan Erdogan xagga diintu isticmaalaa. Wuxuu odhanayaa dadka fikraddii, maad aragtay, ninkii wuxuu ku tilmaamaa Kamaal, ma garanaysaa, dee haysan jiray meesha, waa secular buu ku tilmaamaa, waa nin aanan diin lahayn oo kale ku tilmaamayo dee xagga state iyo, maaragtay, dowladdii iyo religionkii, nacam, diinta aan kala saarno odhanaya. Kolka xisbigan la sheegayo taasuu ku salaysan yahay. Ta ugu dambaysan kuu sheegaya walaal waxa weeyaan Horn of Africa kolkaad noqoto waxay u noqotay ideolojiyadan uu wato, maad aragtay, afkaartan uu wato, meel uu ku test gareeyo, nacam, meel uu dee, nacam, practicalkaygii resultkii ku arko. Kolka scholarly warqado laga qoray waxay leeyihiin the Horn of Africa due to historical link iyay sheegtaan, nacam, dee taariikh ahaan baan la xidhiidhnay iyay leeyihiin, sida imika Sudan oo kale, Eritrea oo kale, Ethiopia oo kale, maritimekana dhulkaasoo dhan, Red Sea dhulkaasoo dhan annagaa maamuli jirnay. Kolka waa inaan ku soo noqonno oon dib u maamulna bay leeyihiin. Kolka imika arrintan, maad aragtay, Israel aqoonsigeegiina wuxuu keenay meel ay iyagu, nacam, ka duulaan, garanaysa. Kolka ninkan eeg wuxuu wataa wax kale maaha, waa aniga ku sheega 40 bilyan oo barrel wiigii dhawey bay bilaabeen inay exploration ku sameeyaan. Wax Soomaalinimo ah, wax muslimnimo ah, wax, ma garanaysa, uu samaynaya ma jiro. Waa tartan uu doonayo Geeska Afrika siduu ku qabsado, oo meesha isaga uu ka taliyo. Iyo gudihiina, maad aragtay, crisis weyn baa kaga socda. Iminka electionkii hore dhacay waxaa lagu sameeyey magaalooyinka waaweyn oo kale, sida Ankara oo kale, sida Istanbul oo kale, meerarkii oo dhan, maad aragtay, odayaashii kuwii dee duqda magaalada oo dhan waa lagaga adkaaday, zero baa laga dhigay. Kolka iminka even heer wuxuu gaadhay dhaqaalihiina, maaragtay, 50% ayuu lacagtoodiina hoos u dhacday. Kolka wuxuu rabaa xaggan kalena dagaal baa kaga socda, xagga NATOha, maad aragtay, iyo European Unionkana dagaal weyn baa kaga socdo. Lama garto kolba kol ilaa wuxuu socdaa xagga Ruushka, xaggan kale, maad aragtay, Syria oo kale dhibaato weyn baa ka haysato. Qolada Kurdistaanka maalin dhaweyd wuxuu u tegey ninka uu la hadlay, wuxuu ku yidhi naga joojiyo waxaan hasiinina. Maraykanka iyo Israelna xaggaasay iyay ka riixaysaa. Kolka Dagaalka isaga Erdogan iyo iyaga ka socda maaha uun, maad aragtay, Badda Cas. Waxa weeyaan xaggan kale Syria iyo guud ahaan, maad aragtay, xaggan Europeanka iyo arrintan dagaalkan Ukraine oo kalena dabaday ku haysaa, ma garanaysaa.
Waan gartay, Ismaaciilow. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Goth, ayaa hadlay. Waxaanu ka hadlay aragtida shacabka iyo falcelinta aqoonsigii Somaliland Israel. Arrintaas adiga see kula muuqatay?
Wallahi aniga kule iminka Somaliland taariikhii la qarinaya, maad aragtay, ee dee layska iloobi jiray ayaa iminka meelo fiican maraya. Kolkaa isaga iminka aad baa loo waraystaa, Bashiir aad baa loo waraystaa. Kolkaa taariikhdii Somaliland ee la qarinaya oo dhan ee dee sida iskugu biireen iyo, magaranaysaa, wixii oo dhan iyo taariikhdii dee hore ee xagga legally Somaliland inay dee 5 maalmood ay la adu wixii inaku aan hogeyn oo dhan ee dadku, maad aragtay, saanku yidhi kolkii hore naga qaadan lahayd 100 sannadood ayaa imika, maad aragtay, adduunkii uu ka dhaadhicinayaa. Kolkaa qoladan weliba Israa'iiliintu, maad aragtay, miidiyaga Maraykanka iyagaa haysta, miidiyaga adduunka iyagaa gacanta ku haya. Kolkaa waxay siiyaan, ma garanaysaa, chanceyo fiican, fursado qaaliya ay siiyaan. Kolka dadka Somaliland ee sidiisaasoo kale ah ee technocratka, maad aragtay, ee dee luqadihii articulateka iminka dowladdan iminka Somaliland oo kale waxaa looga baahan yahay oo kale dadkaasoo kale inay yeedhaan luqado kala gedisan garanaya, adduunkii ka dhaadhiciya, adduunkii ka iibiya. Kolka qodobo fiican buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay, nacam, even xasuuqii buu ka hadlay, xasuuqii, ma garanaysaa, dadka lilaayo kale ee dee sida loo galay. Wuxuu ka hadloo kale in arrintan iminka maalintii dhaweyd ay la tageen Dubay oo kale ee dee adduunka ka iibinayaan inay Somaliland meel mucjiso, a beacon of democracy, meel de keliyaate ka siraadsan ee electionka. Aduu waxyaabihii, maad aragtay, saan kulkii hore ku lahaa Somaliland oo dhan u gaar ahaa ee adduunka meel loo iibgeeye la garan. Waxan waa diplomatic language, maad aragtay. In order to create a bilateral democracy, ma garanaysaa, inaad samaysid waa inaad adduunka ka iibisid oo dhex geshid. Tii ayuu fursado u helay, si fiican oo qurux badanna uga hadlay.
Waa tahay. Dhinacan iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkani waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inay gaadhaan sidii hore uu sheegi jiray Badda Cas, laakiin waxyaabaha xiisaha laha waxaa ka mid ahaa inuu ka tilmaamay muhiimadda amniga ee Israel ee buuraha Golan. Arrintaasi iyo isbarbardhigaasi si uu gaadho Badda Cas maxay ka turjumaysaa, Ismaaciil?
Marka ugu horeysa, saad adiguba u tiri, baarlamaanka wuxuu ka hadlay in February 3deedii buu ka hadlay oo prime ministerku wuxuu ka jeediyey khudbad aad u dheer buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadloo kale, ma garanaysaa, in waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa the mass killing and widespread looting of the Tigray, ma garanaysa, waxa baabi'iyey in 2020kii ilaa 2022kii. Waxa eg waagii hore u diiday, ma garanaysaa, inuu ka hadlo. Waagii hore wax kolka la weydiiyo o dhan, prime ministerka Ethiopia Abiy wuxuu odhan jiray maya, ma jirto wax, ma garanaysa, Eritreanku ay ka qayb qaateen, uu isdiidsin jiray. Laakiin maalintii dhoweyd uu ka hadlay, taasina ujeedu ka wataa. Ujeedaduisuna waxa weeyaan saakadan waxa BBC du ay sheegaysay Algersk dagaalkaa aan kuu sheegaya hore dhacay, kii ku horreeyey kolkii waqtigii ma la siiyo, waxa ku dhintay 100,000 oo qof wadadaa ku dhintay meeshaasi, garanaysaa, oo Zalambasa iyo meeshan dee nacam ay isku hayaan iyo meelahaasi. Kolkaa waxa Algiers waxaa loo qoondeeyey oo la yidhi waktigaasi inay Eritreanku intaasoo dhula leeyihiin. Dagaalkii saasuu ku joogsaday. Saaka wuxuu yidhi taasi ma noqon karayso. Nacam, warqadda xagga dowladdiisa ka soo baxday waxay yidhaaheen waa in ay ka kacaan meesha, haddii kalena dagaal baan ku bilaabayna oo kala weyn indirectly. Kolka arrintan iminka eeg, arrinta kurta saan kulkii dhaweyd ku lahaa, arrintan maxay ahayd Tigreega uu leeyahay, nacam, wuxuu yidhi dee saanku yidhi kolkaan wala soconay. Eeg, waxa la yaab kale waxa weeyaan sidee bay ku dhici kartaa dowlad, maad aragtay, Ethiopia ah, waddan gobol yaga ka mida ah, haddana, maad aragtay, ay dowladda dibadda intay soo kaxaysata ay la dagaalamayso, maad aragtay. Kolkaa wuxuu yidhi kolkaan Shiray joognay waxay dileen dhalinyaray laayeen, kolkaan Adawa joognay waxay furfuranayeen meelihii pharmaceuticalka iyo kambaniyadii furteen. Markeen xagga adigu uu ka hadlayay, kolka waxa u jawaabay ninka adu ninkan ministerka informationka u jawaabay, waxba kama jiraan buu yidhi. Su-aashaadi haddaan u soo noqdo, Golan Heightska iyo wuxuu isku xidhayaa, eeg, wuxuu isku xidhayaa horta kow, eeg, kow waxaa jira waa obvious.
Dadku waxba ina maad aragtay la qarqariyo maaho, coverage loo sameeyo. Arrintan Somaliland ayaa kusoo noqonaysa. Waxay ugu soo noqonaysana waxa weeyaan, Ethiopia waxay doonaysaa Badda Cas inay gaadho. Kow, taasi way nacam way ka go'an tahay. Sidee ku gaadhi lahaydna waa la isweydiinayaa. Anigii wiigii horena ku yidhi, dooda iminka Ethiopia intellectualka ka dhex socota iyo meelaha laga hago waxa weeyaan, tan way garanayaan ina dagaalba ay ka baxayn. Kolkaa waxay doonayaan Somaliland inay soo maraan. Golden kan uu sheegayana wax kale maaha, waa dee gogol xaad iyo magaranaysaa metaphoric uu samaynayo oo nacam labada uu isku xidhayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay un inay meeshan Badda Cas sida u gaari lahaayeen oo dee Masar iyo Jabuuti, oo iminka Jabuuti oo iyagana tuhun uu soo dhex kala galay oo yar kala fogaadeen, inkastay dee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo ay ku hoosgelgelanayeen wigagii aan aragnay, haddana waxay rabaan inay xagga gaadhaan oo meesha ma garanaysaa. Kolka waxaa soo socota oo adduunka oo dhan oo arkayaa: kow, Abu Dhabi; laba, Ethiopia; saddex, Maraykanka; afar, Israel; shan, Somaliland. Intay gaashaanbuur samaystaan, wayna ka adkaadeen waagii dhaweyd, iminka way ka adkaadeen, ayay doonayaan. Waxan waa gogol xaadhun, ereyadan diplomatiga magaranaysaa lagu hagayo waa luqad une, laakiin waxay doonayaan Badda Cas inuu gaadhu rabaa.
Warar kale ayaa ilaa shalay soo baxaya iyaguna sheegaya in isbaahaysi dhinaca istaraatiijiyadda juqraafi ahaan dhinacani Badda Cas ka abuurmaya, oo si aad sheegtay Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Etoobiya ay qayb ka yihiin iyo Hindiya, Somalilandna ay doorka ugu weyn qaadanayso. Arrintaasi ma lagu xidhiidhin karaa arrintan kaleed ka hadashay ee Abiy iyo hadalladiisa?
Aad iyo aad. Waxa weeyaan, eeg, kolkaad eegtid qoladan ku shantii aan kuu tirinayay, maad aragtay, iyaga way ka go'an tahay, macal India kolka lagu daro, way ka go'an tahay in ay gaashaanbur inay samaystaan. Wayna ku dhawaaqi doonaan weega soo socdaadna u dhigtay. Kolka xaggan kalena waxaa kasoo jeeday, saad ula socoto, Egypt, Somalia, Djibouti, Eritrea, in Sacuudigu iminka dib bay u gurteen, iyo Qatar iyo maad aragtay. Kolka waxaad moodaa qoladan iminka in laga adkaaday. Abu Dhabi weeyaan waxa iminka maganaysa roolka weyn ciyaaraysa. Abu Dhabina waxa iyo Israel baa ciyaaraya labadii. Waxaad moodaa Sacuudigii iyo magaranaysaa qoladan kale Qatar iyo iyaguna dee kolka dee garoonkii la tago xaggii geopoliticska magaranaysaa competitionkii labadaasaa u baxa, way ka adkaadeen, way they defeat them because waxay ku hayaan Ethiopia bay gacanta ku hayaan, maad aragtay. Ethiopia waddan weyn ay gacanta ku hayaan. Abiina ma garanaysaa waa kii dee Soomaali weyn nimankii dadka ku misabidi jiray uu dhulka jiiday. Kolkaa inay iyagu jirin oo iska arkayaa, waxay ku odhanayaan borda annakaaba ilaalinay, maxay ka hadlayaan kuwan oo kale, magaranaysa Soomaaliya oo kale. Soomaaliyana dee waa khidada loo dhigay iyo planka loo dhigtay waxa weeyaan Soomaaliya ina la baabiyaba wa khalas, nacam, dee waxba lala qaban waayo. Maalin dhaweyd haddana mid kalan kugu daro, Kenya maad aragtay iyo Ethiopia military weyn bay kala seexdeen, oo iyaguna waxay u egtaa qoladan ma garanaysaa qoladan Kenyaankuna inay iyaguna they are on board, iyaguna ay ku biirayaan xaggaas. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid iminka eg Erdogan oo kale, waa wixii kolkii dhowdaan ka hadlaynoo kale, waa wala nafla caari maad aragtay. Eg, waxay garan laayihiin iminka. Eg, Iraaq baa shir lagu qabtay, waxaa lagu odhanayaa wadamadii muslimka oo dhan baa isku yimiday, xaggana laga soo horjeestay. Kaararkan dee qolooyinkan la meereystaan bay wadaan, laakiin realitygii waxa weeyaan Sacuudi bay noqotay, Erdogan bay noqotay xoog iyagu nacam inay eg iyagiiba haddana is aaminsanayn, iyagiibaa magaranaysaa odhanaya xagga ee kolka iminka dagaalka waxaa laga hadlayay xagga maaragta diinta. Waxaa la yidhi matalan waxa lasoo qaaday Iiraan oo kale, waxaa lasoo qaaday oo kale Sacuudiga, labadaaba eeg waxa ka socda, competition baa dhexdeeda ku jira. Iminka Erdogan wuxuu rabaa inuu labadaaba ka hoos qaado, uu isagu yidhaha anaaba maamulaya meesha. Kolkaa taasina kama aqbalayaan. Aduu Abu Dhabi baa iminka aad moodaa inay aad iyo aad uga adkaatay meelahaas. Waxay uga adkaatayna waxa weeyaan, eg, Abu Dhabi se wuxuu wada waxa weeyaan iminka matalan eg conceptiguga ugu weyn ee ideologiga waxay ku dhisan yihiin nimankani iyaga wixii alaabta ka hoos gura ee magaranaysaasi waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha centralization stateka lagu sheegayo. Sida iminka eeg Arab Spring 2011kii kolkii ay waxay dhaceen, waxay uga soo horjeesteen in maad aragtay dee iyagu ay dadkii oo dhan cadaadiyeen. Taasi in Abu Dhabi way diidan tahay. Abu Dhabi waxay ku salaysan tahay toddobada maad aragtay Abu Dhabi, Dubay, Shaariqa, Toddobada isku yimiday waxa iyagu aaminsan yihiin wax la yidhaaho democracy oo kala ah, maad aragtay, oo consensus dadku intay wada fadhiistaan, sida iminka Somaliland oo kale ay dadkan dee beenta ay iska hadlayaan maahine. Matalan ee Gadabuursiga, in Dhulbahantaha, in qolooyinka isaa kala gedisan intay fadhiisteen geedka hoostooda, maad aragtay, sidii ay Borama ku shireen oo kale, ee dee consensus ay yidhaaheen: maxaa noo dana? Kow, nabad la'aan waa nolol la'aan. Laba, sidee qolo kasta iskaga dhex arki kartaa in awood qaybsiga? Saasoo kale way kala gedisan yihiin. Iminka kolkaad aragtay Abudabay iyo Sacuudigu waddaday qaataan, Abudabay iyo Turkigu way kala gedisan yihiin, Abudabay iyo Pakistan way kala gedisan yihiin. Kolkaa waxaad moodaa Abudabay waxay ciyaartay laba role. Mid waxay ciyaartay westernigii bay yay magaranaysaa gacanta ku dhigtay. Iminka matalan daatii dhoweed waxaa tegay in qoladan Britishka wasaaradda arrimaha dibadda tagtay Ethiopia. Arrintay kala kulantay isla markiiba warqad waxaa loo diray, ma garanaysaa, xaggan Abudabay oo la yidhi infrastructureka, xagga nabadda, xagga arrima waxaa lagu daba dhuumanaya qaxootiga iyo arrimaha sidii loo soo celin lahay waxaasaan ka hadlayna. Laakiin behind the scene waa geopoliticska interestigooga iyo mandaqadan sida Chineska iyo Ruushka ay uga riixi lahaayeen unbaa meesha lagu dagaalamaya.
Ismaaciilow, isagoo barnaamijkuna gabagabo ku dhow, Xasan Sheekh Maxamuud Aljasiiru ka hadlay, waxaanu markii ugu horreysay iclaamiyey dagaal u muuqda kelmado hanjabaada oo dhinacan iyo Somaliland usoo dirayo. Markaad eegto jahwareerka uu ku jira xilligani, hanjabaadani maxay ka turjumaysaa?
Wallahi anigu eeg, waxa dabada kaga jira waxa weeyaan Qatar iyo Turkiga, maad aragtay, oo dee odhanaya waa wuxuu noqday spokesman oo qolooyinkaas oo kale. Wax maaha Soomaalinimo iyo adiga arkaya. Eeg walaal, wixii inaan ku celcelino ma innakiiba foolxumo noo tahay. Dad Soomaaliyaan nahay, ma garanaysaa? Jabuuti waa Soomaali, kililka xaggan waa Soomaali, NFD waa Soomaali. Kolka qofka Soomaaliga, maad aragtay, yes, sida Carabta oo kale, de imika Kuwait oo kale, Sacuudiga, de waa dad wala Caraba, maad aragtay. Laakiin de waxyaaba laga xishoodaa jira walaal. Eeg iminka ninkani waan laflacaari dharaarba meel buu isku sii daynaya. Eeg imika ha kolkaa eeg waxa weeyaan Masar, eeg walaal, foolxumada ugu weyn maalintii uu hadlayay ninkan dictatorkee Sisi isagoo garab jooga wuxuu lahaa, Carabiga haddaad dhegaysatid, ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya ka yimiday, wadan Soomaaliya la yidhaho waa wadan baaba'ay. Nacam, wuxuu hadloo kale Ilaahay naga ilaaliya sidoo kale inaan ku dambayno, garanaysa. Bal imagine, Cabdishakuur, adigoo madaxweyne ah oo waddan sheeganaya, waddankaagii oo loo soo qaadanaya tusaale ahaan waa waddan baaba'ay oo failed state ah, sidee baad intaad adiguna garab fadhido? Waxaan garan lahay indhahan uu ku soo eegaya Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland muxuu ugu arki laayahay dadkan, ma garanaysaa, ka rawaayadsanaya. Kolka eeg waxaan hadalladan, eeg hadalladan, ma garanaysaa, waxbana uga tarayn wanaagna keenayn. Waa aniga kole Isaaq baa meesha maamula iyay la soo fadhiisanayaan niman dhan oo official oo wasiirka arrimaha dibadda. Waa aniga ku yidhi isagu wuxuu ku leeyahay in Israel ma iman karto meesha. Dee eeg anigu eeg Cabdishakuur, anu maanta eeg waxa nin laba ninoo Oromaa, nin Oromaa iyo nin Amxaara dagaalamay. Waa kolkaasuu kaartada Etoobiya oo dhan ayuu yidhi ninka Oromada yidhi intan oo dhan anna kaale. Kolkaasuu yidhi taaba iska dhaaf, dee Washingtonna waad joogtaa, maa ku darsa intaana kaartaga Washingtonna ku darso. Kolkaa eeg, kolkaad riyoonaysid, qof kolkuu riyoonayo, dee innaku waxaan xaggan waxaa la yidhaahaa Somaliland iyo dee odayaashii hore waxay odhan jireen waa inaad seexatid adeer, waa inaad hurdo qaadatid, hurdadaad lagu rewoodaa. Ninkan waxaad moodaa isagoo soo taagan sida maarkin waxaa la yidhahaa crocodileka, baarkan crocodileka la yidhahaa eeg ee Zimbabwe ayaa isagiyoo indhihiisu hadda uu kala hayo yuu inuu hurdaad moodi uu seexdaa. Kolkaa ninkan crocodilekaasuu noqday inaan ku talax tagna maahe, waxay ka bedelayaanna ma jirto. Waxa weeyaan adeer eg erey fiican buu yidhi maalintii dhoweyd madaxweynaha Somaliland oo aad aan ugu riyaaqay. Wuxuu yidhi war Somali Sool baan imanayaa iyo xaggan waxaan gubaan baan samaynaynaa uu dowlad goboleedyuu sheegayey, laakiin dowlad goboleedyadoodaba iskuma keeni kara ninkan oo ma maamuli karo. Kolkaas sidee buu xaggan u maamuli karaa? Kolkaa waxba inaan hadalku gu daalina, waa iska maad aragtay naflacaari iska hadlayo unbay ila tahay.
Ismaaciilow, kolle waad ka dhawaajisay adoo barnaamijkana soo kokoobaya arrintan ururka Carabta ee ku shira Ciraaq ee ka soo horjeedsada aqoonsiga Somaliland.
Dhinaca kale, Israa'iil markaad eegto, markay dalal noocaasi ay kaasoo horjeedsadaan, ay maalin kasta ay ka leeyihiin halkaasi aqoonsigaasi ma yeelaniyo, oonu kasoo horjeednaa arrinta Falastiin, ay markasta kusoo qaadayaan. Dhinaca Israa'iil sidee looga arkaa?
Wallahi de eeg walaal, waxa weeyaan imika unbaa Somaliland arrinteeda in boorka laga jafeeye. Dadkani waddamadan way jireen, 22-kan magaranaysaa Carab ee de way jireen. Waxaa jira ilaa iyo toddoba iyo magaranaysaa 57 waddan baa jira oo dee Muslimka laisku yidhaha adduunka, maad aragtay, Kosovo iyo meelaha ku yaal adu de waddamo badan baa jira, mid even Latin America ay ku taallaa. Waxaan oo dhan walaal eeg, kolkaad u soo noqotid waxa weeyaan waa sida imika AU-da oo kale, maad aragtay. Waa AU-da lacagtii ay ku maamul lahayeen baa la bixin kari lahay. Kolkaa waa wax magac ku yaal maahine oo dee kolba kolba eeg Sacuudiga iyo qolooyinkana ku adeegta kolba kolkay doonayaan dadka iyagu. Imika Sacuudigu Israa'iiliintii iyo waxay ka cabsoonayaan, maad aragtay, in Europeankii iyo weliba siiba magaranaysa Maraykanka, say iyagu u hadlin oo loo odhan, maad aragtay, nacam, iyagaa kasoo horjeeda. Oo aniga ku yidhi maalintii hore waxaa loo yidhi defense ministerka Sacuudiga ayaa lagula hadlay oo lagu yidhi dee waxaabaad noqoteen iminka argagixisabaad noqoteen baa lagu yidhi. AIPAC, imagine eg, defensekii ministerkii ee Sacuudiga ayaa AIPAC ku tegaya oo Israa'iiliinta ka mid ah. Kolka waxa weeyaan waa iska shiraan. Maalintii ugu horreysa waan kasoo horjeednaa, Israa'iil ma imanayso. Eg Israa'iil imasheetiga iyo takalaba, Israa'iil intaasoo sannadood iminka waxaa la abuuray 1940-kii, 84-kii baa la abuuray. Ilaa intaasoo dhan maxay wax uga qaban lahayd? Eg Somalilandina wax kale maaha. Iminka Ramadaankii baa soo geli doonaa, xoolihii ma garanaysaa durba iminka tiibay kasii hadlayaan oy ku leeyihiin xoolaha Somaliland la geyn maayo, waxyaaba caynka. Kolkaa iminka Somaliland eeg walaal, mid aan kugu dhameeyo, Jabuuti oo kale soo qaad. Baankiyada ma garanaysaa, kolkuu qof maanta businessman ah, nin dee qof maal nacam dee wax doonaya inuu keeno Somaliland, wuxuu mari jiray Jabuuti buu mari jiray. Bal nacam 6 milyan baa meel less than 1 million iyo u xidhnayd, meel ugu xidhnayd. Kuwanna waa saas leego. Iminka Carabtan imka Abu Dhabi waxyaaba ka gedisan bay u samaynaysa. Waxaana adduunkuna waa weyn weyn strategy baad u baahan tahay, qorarka adduunka loo baahan yahay. Kolkaa Somaliland walaal waxaan oo dhan hadday si wanaagsan, waan geli doonaa goor dhowna, dee waan soo gabagabaynaynaa, hadday gasho wanaag oo dee nacam ay maanta dadkaygoo dhan kasbato, maad aragtay, wax ka weyn bay gaadhi Somaliland.
Macno weyn iyadoo kooxaha RSF ee dalka Suudaanna ay dhaqdhaqaaq badan sameeyeen oo xuduudda Itoobiya u dhow yihiin. Adigoo soo koobaya dalka Suudaan iyo xaaladiisa, maxaad noo sheegi kartaa?
Guud ahaan xaggaas walaal waa sida iminka la doonaya, maad aragtay, nimankan Carabtu, maad aragtay, qoladay doonaan ha noqdaan, Abu Dhabi ha noqoto, sorry to say that, qolooyinkan Sacuudiga ha noqoto, iyagaa meesha ku tartama. Waxay doonayaan un eg sidii Libya oo kale loo baabi'iyey. Waad arkay maalintii dhaweyd waxay dileen inankii Kaliyata, siday ma garanaysaa. Iminka maalin dhaweyd baa arrin la yaab leh ayuu sameeyey Trump, maad aragtay. Kolka waa dad baa ku kala jabay, maad aragtay, arrinta. Sorry inaan dhankaa kala dira marini. Uu ka hadlay Obama iyo islaantiisii buu si xun oo fool xun buu u weeraray. Iminka iyana waxay noqotay dad baaba kule, dad baa soo saaraya maanta, dad badan oo dee Ethiopian iyo dad kale gedisan oo lahaa Libya ayaa baabi'iyey. Waxa baabi'iyey, ma garanaysaa, in Obama iyo Hillary Clinton waxay u baabi'iyeen oilkii meesha. Say ku dhici kartaa bay kuleeyihin inay innaka iskaga keen dhigaan dad innaka nacamna matala oo iyo waxaana sameeyaan. Kolka adduunkii walaal dadkii internetkii smart buu ka dhigay, waa la arkayaa. Sidii waagii hore kaararkan dee la hoos roori jiray, nacam dee waan madow baa tahay iyo Muslim baa tahay iyo Christian baa tahay iyo lala dhex rooraya maahe. Qof kastaba dantiisu eeganaya, maad aragtay, oo wixii dantiisa u wanaagsan buu eeganaya. Kolka haddaan usoo noqdo, waxay doonayaan xaggan Sudan, maad aragtay, inay dagaal iminka dhaartii dhaweyd way qabsadeen kuwan RSF tu, kuwan, sorry, ninka la yidhaaho Burxaanku. Waxa weeyaan laba dadoo walaalo ah oo ninkan kale Hemetiga Dagalo yaa laysku madaxa layskula dhacayaa. Intaasoo bilyan oo dollaaro, maad aragtay, in goldiga adduunka maanta eeg intuu taagan yahay one ounce, Cabdishakuuro, maanta in dahabku ina wuxuu taagan yahay one ouncegii $5,000 buu gaadhay maalintii, 5,000 yuu gaadhay. Kolka wax kale maaha, intaasaa laga rartaa meesha. Sacuudiga iyo Abu Dhabi iyo Qatar iyo waxaanun bay ku dagaalamayaan. Iminka Pakistan baa ka qayb galaysa, waa meel deeg kana xoreeyey. Laakiin iminka Ethiopianku Waxaa soo dhex galay iminka TPLF iyo waxaa soo dhex galay Eritreankii iyo waxaa soo dhex galoo kale, ma garanaysaa, qolooyinkan Amxaarada oo xagga doonaya inay ka samaystaan, ma garanaysaa, ka samaystaan meelay ka soo duulaan. Maalin dhowey dagaal bay ku qaadeen iyaguna xaggaasi. Kolkaa waxaa la doonayaa uneeg Soomaaliyana la sheegayana meel saa loogu dagaalamay laga dhigo, laakiin waxayna ogeyn dadka Somaliland inay ka aqli badan yihiin oy waxaana ka aqbalayn oo Somaliland laga dhigayn, maad aragtay, meel lagu dagaalamo. Maanta 15 million Sudanese ayaa, walaal, qarka u saaran cuna la'aan, dhulkoogii ka qaxay. Dadkaasina dad waxay ahaayeen sharaf leh oo dee dhulkooga wuxuu doon ha maamule Jacfar Nimeer, qoladuu doon ha soo marto, laakiin waxay ahaayeen dad nabad ku nool.
Gabagabadii, Ismaaciil Qodax, maxaad halkan ugu baaqaysaa shacabka iyo dowladdaba si arrimahan aad ka sheekaysee dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaaqadaasi adduunyada ka socda indhuhu ku sheegayeen Somaliland? Hadalkan ugu baaqaysaa?
Waxa weeyaan kow inay istaraatiijiga, maad aragtay, iyo mandaqadan ay Somaliland ku taallo si ay uga faa'iidaysato, ay uga mana dhaliso, iyo weliba anaa ku celinaya dadkiina, maad aragtay, dadkiinaas degan. Dadka dibadda waa iska sheeka bareley, ma garanaysaa, oo nin kastaba dantiisa ula cararay, laakiin dadkiina gudaha jooga ee Somaliland u dhashay, 34 sannadood, ereygaa waan ku ceshaa, ayaad meel ugu xidhnaydeen dowlad aanan jirin, garanaysaa. Iminka xadhkihii baa laga furfuray, kola la yidhaaho derbi baa la jabshay, kola la yidhaho ilbaab baa la furay. Adduunkii wixii aad qabsateen, maad aragtay, democracygaad ka shaqayseen, nabadaad ka shaqayseen, wixii quruxda badnaayee, ma garanaysa, ayaa maanta adduunkii ayaa gaadhay. Kolkaas sida looga midho dhalin lahaa, maad aragtay, iminka deg deg waa kan Cabdiraxmaan, ma garanaysaa, madaxweynuhu si fiican buu uu iska wala reebay wixii dee sheeka bereleydii uu tegayaa. Ta kaleeg, wakti xun bay Somaliland maraysaa. Waktigay maraysa waxa weeyaan cadowga, eeg walaal, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda way kala gedsan yihiin. Cadowga dibadda waxba kaama qaadi karo, waad arkaysaa inuu soo socdo iminka. Waraaba eeg, waraabaha soo qaylinaya kolkuu kugu soo socdo you can tell, ma garanaysa, laakiin waraaba aamusan oo gudaha kugu jira oo kaararkii kolkii dhaweedan kuu sheegayay oo ka diinta isticmaalaya oo ka dhaqanka isticmaalaya oo ka, ma garanaysaa, qabaa'ilka isticmaalaya, kaasi waa in layska qabto. Somaliland billion dollars baa la doonaya in lagu dumiyo, maaha million, billion, billion dollars. Kolka maantana eeg, Somaliland laba, ma garanaysaa, waxa cloud gareeyey oo sidii, ma garanaysaa, daruur waxaa guud guud fadhida Somaliland laba wax. Mid waxa weeyaan cadowgii Somaliland oo meel kasta iska soo, ma garanaysaa, oo doonaya inay Somaliland la baabi'iyo oo dee lagu cesho meesheedii oo kale. Eg nimankan jooga Xamar waagii 1988-kii, waqtigii Siyaad Barre, Afweyne, maad aragta, diyaaradaha ay ka soo kicinayeen dad kale maaha, inta Hargeysa iyo Xamar ka soo kiciyaan bay duqeynayeen. Iminkana hadday u helaan fursad way samaynayaan. Kolka eg, wax kasta in la dhayarsado maaha, waa ina laga digtoonaado, waa ina gacmaha laysqabsado. Waa anigii kolka hore maalintii horena ku yidhi waa ina dadka tayada le, maad aragtay, loo yeedho, la advice laga helo. Kolkaa kow waa kan eeg Abu Dhabi u tagay. Talabaad imika wuxuu tegi doonaa inta Ramadaanku, magaranaysa, soo gelin, wuxuu tegi doonaa Israel. Israel iyo Abu Dhabi waxay ka ciyaarayaan door fiican bay ka ciyaarayaan Geeska Africa. Iyagii gacmaha in la isqabsado, xaggii securitygii, xaggii dhaqaalihii, wax kastii, magaranaysa. Ta ugu dambaysa xaggan kale Ethiopia nafteeda, kolkuu xaggaa ka yimaado waa ina wafdi iyadana loo diro, maad aragtay, oo xidhiidh fiican iyadana. Ethiopiana way ku soo jirtaa waddada, waxaa dabada ka wada Maraykanka, Abu Dhabi, iyo waxaa dabada iyada ka wada Israel baa ka wada. Israel iyo Ethiopia meel midaatay wala maraan. Kolka ugu dambayntii waxa weeyaan fursad, eg, fursad bay heshay qaaliya Somaliland, laakiin waan ku celcelinaa iga ralaho sida uga meedhelin lahayd dad tayara, maad aragtay, oo wixii qeexi kara oo Somalilandna way leeyihiin, waad wala tihiin, ina dadkaasoo kale maarkin la shaqo geliyo oo layska iloobo waxaan, maad aragtay. Iyo ta ugu dambaysana wala ta ugu dambaysa, tuhunka meesha ku jira, niman badan oo la iibsadaa ku jira, waxba inaan qarana ma kaaya kaayan ma odhan karno, laakiin kuway Jabuuti iibsatay iyo kii la iibsaday de Mahdi la odhan jiray, ma garanaysaa, Soomaalida ayaaba maanta hadlayo Cigaal faarinay. Waagi horan Cigaal buu caayi jiray. Inay taagan yihiin maalintii ugu dambeysay uu nimankan gabalkoogii dhacay ku tusinaysaa. Kolkaa inaan kugu dheeraynay waxa weeyaan shaqo eeg waxaa lagu kala baxaa. Aniga kol kasta ku yidhaha Chinesku waxay yidhaahiin "Do or die", shaqayso Oo sida iyada magaranaya 800 milyan 1980gii iyay ka saareen. Intaa waan ku ceshaay inaad dadka sare nacam dee poverty ka saartid, haddii kalena waa ina maapkaaga adduunka laga ogaayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Ismaaciil Qodax. Intaasaynu barnaamijka soo gabagabaynaa.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur. Intaas iyo nabadgelyo.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.